Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay boona raalli ka noqdona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale xiisad qaraar oo kasoo cusboonaata aagaas xilli beesha Ciise iyo taliska ciidanka militariga Somaliland ay fooda isdareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Somaliland oo la soo jeediyey inay la midoodo Soomaaliya, haddaba maxay tahay sababta dhabta ee keenta tallaabadan? Maxayse tahay shuruudda la yaab kale ee haatan lagu xiray in Somaliland ay la midoodo Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya waxa ay qaaday tallaabo si weyn haatan u bedeshay jawiga iyo moralka waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Ugu soo bir daawada oo ka mid noqo saaxiibadan ugu xiran muuqaalka la garee, share garee, wala sii wadaag asxaabtada arrintaana qaybta faladan ugraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa sheegay in aagaasi ay ka dhaceen saacadihiina weerartay iskorimaadyo toos iyo sidoo kale dagaalo qarar, kuwaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Magaalada Geerisa ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa la sheegay Khamiistii ilaa iyo sidoo kale maalintii shalay ee Jimcaha inay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka oo habaan ka soo jeeda beesha Ciise, kuwaasi oo si adag kaga hor yimid tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale weerar adag waa ku ekeey aagaasi. Arrintan ayaa ka timid kadib markii la isku fahmi waaye wadahadallo la qorsheynayay in marahan taliska ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka laguna heshiiyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay Xariirad iyo sidoo kale deegaano badan oo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Awdal. Hase yeeshee arrintaasi ayaa waxay dhalisay iska horimaadyo toos iyo sidoo kale dagaalo qaraar oo deegaanka ka dhacay, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee deegaanka, islamarkaana si weyn usii xakira xaaladda guud ee deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Arrintan ayaa sidoo kale si weyn waxay u noqotay mid hadalheyn badan, iyadoo muuqaalo iyo sawirro lagu baayay baraha bulshada ay muujinayaan iskahorimaadyo toos oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, tii oo sii dheertahay inay jiraan dhaawacyo isbitaalada la geeyey. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Somaliland ayaa sheegay in wadahadal dhaba u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda federaalka uu yahay wadada ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafaadka siyaasadeed ee muddada dheer u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Somaliland. Boqor Buurmadow ayaa wareysi cusub oo uu bixiyo ku sheegay in Soomaaliya ay tahay dhinaca ugu dhow ee Somaliland wax ku xallin karto, islamarkaana aysan jirin bedel ka wanaagsan wadahadal iyo sidoo kale safgarad toos oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu ku baaqay in si degdega dib loogu bilaabo wadaxaajoodyada u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa si xal waara loogu helo arrimaha taagan. Boqorka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko hogaamiye markaasi ay suurtagal tahay amase hogaamiye ay suurtagal tahay in wadahadal miradhal ah lala yeesho, sida uu sheegay, haddii ay labada dhinac muujiyaan rabitaan siyaasadeed ayna jirto fursad lagu gaari karo isafgarad wax ku oola, sida markaas uu ku dooda Boqor Buurmadow. Isagoo ka hadlay aragtidiisa ku aadan mustaqbalka xiriirka dhinaca waa labada dhinac, Boqor Buurmadow ayaa sheegay inuu taageersan yahay dib u midoobidda Soomaaliya haddii Somaliland la siiyo caalamka iyo caasimada dalka, sida markaas uu sheegay Boqor Buurmadow oo arrinta ka hadlay. Haddii calanka iyo caasimada dalka la siiyo Somaliland oo aynu Soomaaliya la midowno, maxaynu ku diidnaa, ayuu yidhi Boqor Buurmadow arrinta ka hadlayay. Boqorka ayaa sidoo kale ka hadlay xiriirka Somaliland ay la yeelatay Israel, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay ka dhalatay cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ku dooday in haddii labada dhinac ay hore u gaari lahaayeen heshiis siyaasadeed, aysan Somaliland u baahatan inay raadiso xiriir caalami ah iyo sidoo kale xiriiro noocaasi ah, sida uu markaasi ku dooday. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in taabashada ay Somaliland tahay mid siyaasadeed u baahan in xal iyo wadahadal lagu dhamay, balse aysan ka dhignayn nacayb loo qabo Soomaaliya, sida uu sheegay, haddii dowladda federaalku ay muujiso diyaar u ahaanshiyaha xalinta tabashooyinka jira. Waxa uu ku taliyey sidoo kale in Somaliland dib u eegto xiriirka ay la yeelatay ama la leedahay Israel, sida markaas uu sheegay. Hadalka Boqor Buurmadow ayaa ku socdaya xilli xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo maraya meel aad u xasaasi oo adag.
Khilaafka labada dhinac ayaa sii xoogaystay kadib heshiisyadii Somaliland la gashay Itoobiya iyo Israel, kuwaasi oo dowladda federaalku ay si cad uga hortimid, iyada oo ku tilmaamtay markaasi kuwo ka hor imaanaya midnimada iyo madax banaanida dalka. Waxaa weli hakad ku jira wadahadaladii u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo beesha caalamku ay marar badan ku baaqday in labada dhinac ay dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodyada si xal nabadeed loogu helo markaasi khilaafaadka siyaasadeed soo jiitamaya muddada dheer ee ka badan 35-ta sano una dhexeeya labada garab. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo maalmahan ku howlanay sidii waa looga gudbi lahaa caqabadaha jira ee ka haysta ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kenya u yimaada waxbarashada heerarkeeda kala duwan ayaa sii xoojisay dadaalada lagu xaqiijinayo aqoonsiga iyo soo ekaanshiyaha shahaadooyinka dugsiyada sare Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Kenya. Dadaaladani oo hormuud ka yahay Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo diblomaasiyiinta howlwadanada ayaa lagu doonayaa in ardayda Soomaaliyeed loo fududeeyo helitaanka fursadaha waxbarashada jaamacadaha iyo waa machadyada ku yaala dalkaasi Kenya. Kulanka intii uu socday ayaa danjiraha waxa uu agaasimaha guud ee hay-adda ee imtixaanaadka qaranka ee dalka Kenya la wadaaga horumarka laga gaaray soo ururinta iyo diyaarinta dukumentiyada looga baahan yahay dalka Soomaaliya, isagoo caddeeyay in safaaraddu ay markaasi si dhow la shaqaynayso hay-adaha ay qusayso si loo dhammaystiro dukumentiyada harsan loona soo gudbiyo wakhtiga ugu dhow. Dhankiisa, agaasimaha guud ee hay-adda ee imtixaanaadka qaranka ee dalka Kenya ayaa soo dhoweeyay dadaalka iyo horumarka ay safaaraddu ku tallaabsatay, isagoo xoojiyey ama xaqiijiyay in hay-adda ay diyaar u tahay in ay si degdega markaasi u guda gasho qiimeynta farsamo ee shahaadooyinka marka la helo dhammaanba dukumentiyada loo baahan yahay. Sidoo kale waxa uu muujiyay sida ay hay-addu uga go'an tahay inay ka shaqeyso xal waara oo dan u ah ardayda Soomaaliyeed. La taliyaha wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Suju ayaa isna dhankiisa ku caddeeyey in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay taabagelinayso codsiyada ka yimid hay'adaha waxbarashada ee dalka Kenya. Danjire Ibraahim Cabdulle waa Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Kenya mudnaan gaar ah siisay xallinta caqabadaha waxbarasho ee haysta ardayda Soomaaliyeed, maadaama ay si toosa u saameynayaan mustaqbalka kumanaan dhalinyaro ah oo doonaya inay sii wataan waxbarashadooda islamarkaana kasii bilaabaan gudaha dalka Kenya. Waxaa naga go'an inaan xaqiijino in ardayda waa arday kasta oo Soomaaliyeed oo helo fursad waxbarasho oo cadaalad iyo sinaan ku dhisan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaan dadaal xooggan aan gelinay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha la xiriira aqoonsiga shahaadooyinka, annaga oo si joogta ah ula shaqaynanay hay-adaha ay khusayso Soomaaliya iyo Kenya. Horumarinta maanta ama horumarka maanta la gaaray ayaa waa mid dhiirigelin leh, waxaana rajaynaynaa in tallaabooyinka harsan si degdega loo dhammaystiro si ardaydeennu aysan mar dambe ula kulmin dib u dhac ku yimaada waxbarashadooda ama waa fursadahooda mustaqbalka. Fursaduhu waxay waa safaradu waxay sii wadi doontaa dadaal kasta oo lagu difaacayo laguna horumarinayo danaha muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool ama wax ku barta dalka Kenya, ayuu yidhi Danjire Jibriil Ibraahim Cabdullaahi arrinta ka hadlayay. Si kastaba noqotee, kulanka ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee safaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Kenya ay ku xoojinayso adeegyada ay u hayso muwaadiniinta Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, horumarinta aqoonta iyo fududeynta fursadaha ay ka faa'iidaysanayaan ardayda Soomaaliya waxbarashada ku jooga dalka Kenya, sida lagu sheegay bayaanka. Haddaba sidee baad wararka daawada qaybta falada lataan uga boqol kale si asxaabta bokana soo follow garee. Nabadgalo, nabadino kulanta amaanaha lah.